Wafdigan uu hogaaminayey agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay ee xafiiska sare ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Doctor Peter Salama, ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socda WHO ayaa muddada ay joogaan waxa ay wasaaradda caafimaadka kala shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa qorshayaal lagu wajahayo helista caafimaad loo dhan yahay. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa xustay in mas-uuliyiintan ka socday WHO ay booqan doonaan gobollada dalka si ay u soo arkaan xaaladaha caafimaad ee qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr Axmed Almandari. Imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid Wasaaradda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa Wasaaradda Caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana wakhti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Doctor Peter Salama oo ah agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay ee WHO ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameysay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.